Asalaamu calaykum. Waxaa laga buriyey kooxda Manchester United ninkii la yidhahdo Erik ten Hag. Manchester United Ilaahay wuxuu dhaafiyey musiibadii ugu weyneed uu Ilaahay dhaafiyey. Waxaa ogtihiin ninkan in badan ninka inaan ku dhegnahay oo aan dhaha war macalinkan kan macalin maahan, kubadda macalinkan u ciyaaro kubad la yaqaana maahan. Macalimiinta qaar waa la yaqaanaa, ayadoo kuu sheegin aad dhihi kartaa macalinkan waa macalinkan kubaddaan u ciyaaraa, kubaddaan u ciyaara leeda. Laakiin Ten Hag asagoo saas wax ka yur badan hadda ma lahan. Sancho ku dhegay, wuxuu ku dhegay Cristiano Ronaldo ku dhegay, asaa isla qoman. Midda kale, inta hadda muuqaalkan samayntiisa ah ku jiro, hadda muuqaalka inuu bilaaw yahay ogeed, anuu muuqaalka hadda samayntiisa ku jiro ah, waxaa soo baxay war kale oo ah in Vinicius Junior aan la siinaynin abaalmarinta Ballon d'Or. War maxaa qaldan? Ilaa hadda I can't believe it, waa aamin laahay. Vinicius Junior xitaa waxaa la leeyahay, warar qaar waxay sheegayaan ninkii la yidhahdo Vini Jr iyo maxaa la sheeg iyo Real Madridba xitaa safarkooda Paris waa kansaleen oo ay ugu qaybgeli lahayn xafladda Ballon d'Or, uma socdaana maqlay. Warkaan hadduu sax noqdo, war wuxuu noqon doonaa la yaab leh. Dhammaanteena saakadaan ahayd muuqaalkii marka uu hadlayay in Vini Jr uu yahay ninka qaadi kara abaalmarintan ugana cadcad, weliba sida lasii ogaado mar hore. Laakiin warar kale waxayba sheegayaan in hadda kala sareynta ay tahay Rodri, Vini iyo Bellingham. Uu Vini waaba laga horeeya, waxaa ka horeeya Rodri yaaba ka horeeyabo. Haddeertaan war meel walba yaallo waaye, ma aha war iska ciyaara ma aha. Aniga haddaan ku dhaho waxaana dhacay, waxaana dhaca, waa warkayga war saxan waaye. Marka wixii soo baxa hadduu Ilaahay yirahdo caawa arki doonaa. Arrintan wax badanaa raba inaan ka dhaho. Oh my days, oh my days, Vinicius Junior haddii abaalmarintan la sii waayo, xitaa waxaa maqla taageerayaal badan oo Real Madrid inay arrintan ka caroodeen. Waa ka hadla hadduu la kaadi. Sidoo kale waxaa haddeertaan ah macalinka kumeel gaarka ee kooxda Manchester United, Ruud van Nistelrooy. Ninkan aaba sii ah macalinka kumeel gaarka ee Manchester United. Hey, haddeertaana Ilaahay rafaad idinka bixiy, rafaad kale dib ha ugu laabanina. Midkan kow dheh, hadda kan amaanin wii arkay. Hadduu waxaayo wuxuu sheegi lahaa Ten Hag uu sheegi lahay. Ada haddaa aqoon leedahay, maxaa Ten Hag uu sheegi weyse? Sidoo kale midkan waxaa leeyahay wuxuu ka mid yahay macallimiinta ugu cadcad ee United qaban karaan, ninkan la yihahdo Gareth Southgate. Asagana waxaa wax kale waa Soomaalida waxay dhahaan kuurka guuri qanjo u guuri dhahaan, jugjug meeshaad joog le waa ka u dhiibtiin. Ninkan kow dheh iyo dheerka hadda ay tusay iyo ninkan la yihahdo Erik ten Hag, saddexdooda xitaa macallinimo dambe urin doonaan koox macallin. Warkaa iga qora, kooxdii xanuunsan oo waala ma sheegin. War Southgate iyo Ten Hag labadaas nin hadday koox dambe ay qabtaan, yani waxaan ka hadlaya koox weyn aan ka hadlaya, sida Barcelona iyo Real iyo Man City iyo aan ka hadlaya Liverpool, hadday qabtaan, intaa nooshahay wax dambe haga dhegeysan. Intaa nooshahay hadalkaana meel seef gariso. Haddii Ten Hag iyo Southgate koox loo dhiibaa oo weyn loo dhiibaa, kuwa u dhiibtana waa waalan yihiin. Aniga dambena waxaa iga dhegeysan. War muuqaalkan maanta waxyaaba fara badan rabaa inaan kugu sheego hadduu Ilaahay ay ugu badan yihiin abaalmarinta Vini Jr iyo ninkan la yihahdo Erik ten Hag iyo macalinka ku habboon yaa waaye kooxda Manchester United ee hayn karo. Caddaynteedana waa ku wada hadduu Ilaah yihahdo. Haddii aan muuqaalkan weli la garin, muuqaalkan la garay, sii share garay, kuna soo beer jiraankan oo follow dheh. Hana iloobin barteena YouTube inaad subscribe dhahdo oo aad meelka oo furto. Mahadsan tahay. Waayahay, aa ku hormaro warkayga shooga ah ama la yaab kale. Aniga waxaa ku mashquulsanad ceyrinta Ten Hag iyo macallimiinta loo dooran lahay, waxaas anoo raadsanaya ku mashquulsan, xogtaas anoo baarahay, ama waxaaba arkaba war Vini ah in aan la sii doonin. Meel qaara ka arka, waa aamin waay. Ilaa iyo marka dambe aa xaqiiqsaday Vinicius Junior kuma guuleysan doono abaalmarintan Ballon d'Or-ka. Warkaas meel ku qoro haddii aad tahay taageer Real ah iyo haddii aad tahay mucaarad iyo muxaafidba. Waxaa abaalmarintan 99% iska leh ninkii leeyahay Rodri. Rodri waa iskeena xitaa, oo Rodri ma aha nin maqan sida hadda kuu muuqato. Wixii dhan ba hal mar dhinac kale isku gudiyay kamar oo maalmaha dhinaca sheegaynaba. Hadday waxaas dhahay baashan Vini iskana dhahay, weliba waxaan dhahay hadduu Vini qaadi, waraaniya waraa iga taga day, waraa iga taga, waraa haddaa iga taga. Waa nin gaaladan iyaga marmar qaar been kuu sheegaba saaxiibo. Meel walba waxa ku arkaya abaalmarinta inuu Vini leeyahay, yani xataa sii kala kicinayo, isku diyaarinayo, Jude Bellingham xitaa saaxiibkiisa ammaanayo, ka hadlayay, ciyaartooyda Real dhan ay dhahay ninkaan u qalmo iskale. Laakiin hadda warkaas ma jiraba. Weliba xitaa hal qof oo ka tirsan Real Madrid ama hal qof oo Real halkeeda ka socdo ma imaan doona caawa abaalmarintaas ama xafladdaas, sida warar qaar inta badan aan arkayo oo 90% ay run ay yihiin. Xitaa Vini halkaas uma socdo, madaxweynaha xitaa halkaas uma socdo, qof walba oo Real halkaas ku matalayo halkaas uma socdo. Waa la yaabanaha arrintan, waxa saan sababta ay ku dhacdo waa la yaabanaha. Waxa dhan hal mar sababta isku gadiyeen. Rodri ani liiska dhiguma jirinba. Dhammaanteena sida caadiga ah qof walba wuxuu ku hayay abaalmarintan inuu ku guuleysan doono Vini Jr. Midda kale, Vini markaan fiirino, Vini u qalmaa. Vini waxaa loogu dadaal saxbiyaalo, Vini wax qabadkiisa ma xumee, nin dadaalayo wahay. Ma aqaan waxa Vini loo buusaa runtii. Kale haddii uu warkan uu sax noqdo oo abaalmarintan aan la siinin ninkii la yihahdo Vinicius Junior, haddii ninkaas la sii waayna kulli qasab waaye, waxaa iska leh ninka la yihahdo Rodri iska leh, taas xaqiiqo waaye. Laakiin haddii midaas ay dhacdo, waxaa dhici doono warkii ugu naxdinta badnaa ama wixii ugu naxdinta badnaa ebid ay ku dhacaan ama ku dhaco taageerayaasha Real Madrid ay noqon doontaa. Midda kale, taageero walba oo Real Madrid ahna weligiis aliis mid ah waa ka sheekeyn doonaa, xasuuska gaar ay u noqon doontaa. Xitaa wuxuu nici doonaa qof walba oo lug ku leh bixinta abaalmarintan Ballon d'Or. Kale warka dhanaaba kuu soo kooba, haddayna waa kuu sheega, haddana waa kuu sheega, hadalka dhanaa kuu soo kooba. Soomaali waxay dhahdaa hadal badan haan ma buuxsho. Yani in abaalmarintan uu qaadi doono Rodri, in abaalmarintan uu qaadi doono Vinicius Junior, waxaa caawa dhici lahay 100% haddaaba saadaalinaaba in abaalmarintan Vini uu qaadan. Waxay ku caddaynaysa ciyaartooyda Real, madaxweynaha, dhammaantood ma imaanayaan. Sidoo kale Rodri aa ogeyd inuu dhaawacnaane waa imaaday. Sababtaasaa kuu caddaynaysay in abaalmarintan Vini uusan qaadaynin, Rodri uu qaadayo. Marka haddii aad tahay taageer Manchester City ah, muuqaalka aad daawanaysid, muuqaalkan waxaa waaye muuqaalkaaga waaye, farxad muuji, abaalmarinta adaa iska leh. Horta weligiin ma dhacday ciyaaraha adiga in ka tirsan inuu abaalmarin ku qaado xaafadiina? Ma dhacday? Yani kooxdiina ma dhacday? Oo may kooxo badan oo saas dhahay ku dhacdaa jiro. Koox dhowr koox waxaa jiraan weligood yani ciyaaraha u ciyaar uusan ku guulaysan abaalmarinta Ballon d'Or. Way badan yihiin, inta laguma soo koobi karo. Soo marka City waxay noqoteen taas mid kamid ah kooxihii saas sameeya noqoteen, oo waxaa waaye abaalmarintan waxaa u badan xidigiina Vini, xidigiina adhe Rodrigo. Marka ka seexa arrintan, tan waxaa iska leh haddaysan wixii qadar Rabbi oo dhici doon gooni waay, laakiin abaalmarintan Ballon d'Or waxaa iska leh Rodri. Meel kastoo ciyaara looga hadlo, meelaha ugu weyn ciyaaraha ilaha aa ka soo xigto, waxay ii caddeynayaan ama ii sheegayaan in abaalmarintan uu qaadi doono Rodri. Vini Jr na waxaa iskale, iska sabra. Midda kale, Vini Jr midda niyadjabka uu ka qaado weligiis aliis niyadiisa ku jiraysaa. Wuu isku diyaarinaya wallahi, xitaa dada uu faanaya. Wuxuu dhahay 15 daqiiqo, wuxuu yidhi hal saac adi shan adi 2 maalin bis isugu dhahay, 2 maalin bis la isugu anaa keena abaalmarintan. Laakiin war sheegaa runtii wixii kaloo soo baxa duleer muuqaalkayga caawa markay xafladda ay dhamaato insha Allah aan kugu sheegi doonaa. Waayahay, marka aa u soo laabto qaybta Erik ten Hag iyo kooxda Manchester United, meeshan waa meesha ugu muhiimsan qof walba Man United uu rajeynayo inuu maqlo. Man United horta waxay ku guuleystay inay ka takhalusto macalinka Erik ten Hag. Macalinkan oo aad u dhibsadeen, xitaa aniga oo Man United aan taageerin aan u dhibsada, weligii macalin saas uma dhibsan. Wuxuu ka mid yahay macallimiinta aan ugu necbana adduunyada Erik ten Hag. Macallimiinta liiskaas oo igu biiray, Southgate ku jira liiskaas iyo dhowr macalin kale. Hadda marka Man United waxaa la leeyahay dhowr macalin oo sharxan inay yani noqdaan macallimiinta joogtada, sidii joogtada u qaban doona kooxda Manchester United. Waxaa ka mid ah ay leeyihiin wararka qaar Southgate, qaar Zidane sheegay, sidoo kale Graham Potter oo kale wuu ku jiraa. Laakiin dadka waxay leeyihiin waxaa u cad Xavi iyo Nagelsmann kay dhahayaan. Ani ahaan markii u door lahay Ten Hag. Horta mar kale u salaabto Ten Hag, kubaddiisa mid ka mida kubadihii ugu xumaa ay ahayn. Macalinkan ujeeda Ten Hag nasiib oo iska socdaa, wuxuu kale ogyahay malahan. Ninkan markuu Ajax uu joogo horta khatar u ahaa, been ma sheegi kare. Ajax waxaa xasuusta ciyaarkaas inay naga yaabsadeen Champions League, De Ligt la dhalina madax, Van Dijk kii Van de Beek le wax qabanayo, Frenkie de Jong khatare wuu khatarsanaa. Laakiin markuu inta imaado wuxuu noqday macalinka meed uu noqday. Weliba intaas waxaa kaga daran waxa lacag uu suuq geliya kaga daran, lacag 600 oo milyan kor u dhaafaysa oo macalinka suuq geliyay. Qaar ka mid ah lacagay uu bixiyey 57 milyan oo wuxuu kula soo wareegay Martinez, waxaana dooqiisa ku imaanayeen. Sidoo kale Casemiro da uu keensaday, Antony, inkastoo Antony khatar uu ahay laakiin boojuu noqday, 95 milyan Antony laga soo bixiyey. Onana ka mid ahay, waxaa ka mid ahay Rasmus Højlund ka mid ahay. Lacagta uu lacagta la khasaaray fiir, Højlund 74 milyan laga soo bixiyey, Mount aa 64 milyan, Mount waxaa laga bixiyey 64 milyan, 50 iyo dhowr milyan miya, 45 milyan miya mise 49 milyan ah waxaa laga bixiyey Cole Palmer. Adduunka maxaa lasku dhaafay? De Ligt wuu fiicaya, ma xuma macalinka. Marka intaas oo lacag ah iyo in kaloo ka badan uu macalinka uu qarash gareeyey. Ogowna kooxda waxay ku jirtaa Europa League 21aad ku jirtaa, kaalinta 21aad, horyaalka waxay ku jirtaa kaalinta 14aad. Waliba sideed kun ugu dambeysay hal kulan kamid bisa badisay oo Brentford ay garaacday. Inta kale macalin kooxda raacda laga qaaday. Ceeb ka weyn ma jirin. Taageerayaasha Manchester United, ninkaas Ilaahay idin dhaafi. Laakiin hal mid idinkaga digaa: tookadan markii aa wax dooqanaysiin, dooq idinka wareerin. Dhowr hora dooq idinka wareerin, laakiin tookadan dooqiina ha noqdo mid si fiican lagu fikri. Waxaan arkaya war ameel ku arkaya oo taageer fans oo Man United fans wuxuu yiri Man United markay wax dooranayaan kulaha khamriga, madaxda Man United markay dooranayaan tababaraha khamriga ha iska yaraan yiri, ciyaartooyga ee dooranayaan ha noqdo ama adhehe macalinka ee dooranayaan ha noqdo macalin in badan ay ka baaraan degeen. Waana sax. Tookadan macalinka ay qaadanaysiin laba mid ka fiiriye: macalinkan kubadda u ciyaar inay tahay kubad fiican, kubad la yaqaan inay tahay, kubad baas ah oo ama kubadda weerar iska ah. Adi calaa taxaal macalinkan kubaddiisa in la yaqaano in ay tahay macalinka aad dooranaysaan. Macalinka aad dooranaysaan waxaa ka fiirisaan kubadda macalinkan u ciyaaro, modern footballka hadda kubaddan casriga ee la ciyaaro miya ha ahaado. Midda kale waxaa ka fiirisiin macalinka da'yar miya. Intaas ka fiiriya. Intaas haddii Man United ka fiirisa way ku guuleysan doontaa. Sidoo kale aniga ka taaga beel ahaan yaa u doori lahay kooxda Manchester United? Horta macalinkan Xavi wuxuu ka mid yahay liiska macalimiinta yacni laisleeyahay way qaban karaan kooxda la yidhaha Manchester United. Xavi asaga horta macalin nuucee waaye? Macalinkan ogtiin asagoo ku cusub horyaalka La Liga markii loo magacaabo kooxda Barcelona, kooxdiis hore oo macalinkan oo ka imaanaya Qatar inuu ninkan ka imaado umalena, asagoo kala kacsan oo macalin dab ah uu Barcelona ninkan imaaday. Barca markuu ninkan imaaday Barca, ninkan waxyaabo badan u qabtaa jiray. Weliba ninkan Barca asagoo ku cusub miya uu horyaal ninkan u qaaday, xitaa horyaalka La Liga isagaa reer ka qaado ninkan u qaado kooxda Barcelona. Ogow weliba ninkan saas ay tahay, kooxda ninkan wax kharash ah kooxda looma gelinin ninkan Xavi Hernandez. Intaas waxaa kaaga daran, Xavi waxaa jira ciyaartooy badan ninkan uu soo saaraa jiray. Xavi runta kuu sheega.
Xavi waa inta badan ciyaartooyda, yani ciyaarta kubadda la yaqaano waay. Xavi wuxuu ciyaaraa kubad baas ah, tiki-taka ah, nadiif ah uu Xavi dhila. Xavi ugowna, Xavi nin inta badanna necab waaye guuldarada, aad u jecel Xavi inuu guuleysto. Weliba Xavi wuxuu intaas kaga fiican yahay yani macallimiinta kale xataa. Wuxuu macalinkan dheer Xavi la yirahdo wuxuu soo saaraa da'yaris, ciyaartooy qaar uu soo saaraa jiro. Waxaa ka mid ah Fermin Lopez, Pau Cubarsi, ninkaa la yirahdo Lamine Yamal. Soo marka yariiskaas kale niyo Marc Guiu miya kaas oo Chelsea ka qaadaysa miya kaas? Ani magaciisa ma aqaani. Soo marka ciyaartooy badan oo waxaa jiraan Xavi uu soo saaraa jiro. Midda kale waxaa isweydiinaysaa haddeertaan Hansi Flick hadda sidaan uu hadda kooxda u wado iyo kooxdan balaayada uu ka dhigahay. Hadda kaala Barcelona ciyaartooy kale ma hadda Barcelona soo qaadatay inta hadda suuqa gasha Barcelona, intuu hadda Felix joogo yuu kooxda keenay Xavi ee Hansi Flick yuu keenay kooxda? Olmo biso kooxda keen. Olmo xitaa badanaa ma ciyaar, hadda gadaal laga keenaa ogtiin. Yuu ku duulayaa ciyaartooydii Xavi, yuu ku duulayaa. Waxaa dhan Xavi isku soo aruuriyey oo isku toosiyey. Midda kale Xavi waxaa aaminsanahay haddii Man United Xavi ay aaminto, Xavi macalin daayar waaye, macalin kubadda yaqaan ciyaaro waaye. Sanado kadib macalinkan Xavi wuxuu ka dhigi doonaa koox, haddii la aamino wuxuu kasoo saari doonaa Manchester United koox fiican uu kasoo saari doonaa runtii. Intaas weli waxaa sii dheer Xavi asaga, Xavi kooxdaa lii dhisle waaye. Xavi hadda ninkan 600 oo milyan lacag ku dhow haddan tirin inuu Erik ten Hag wuxuu suuq ku bixiyey lacag fara badan ma times maahan, muxuuna ku qabta kooxda suu ka dhigi waa aragteen. Alaa ayati xaal wax intaas soo hadal kara maahan. Midda kale Man United dhowr macalin ku guul dartay runtii. Sir Alex Ferguson galashay, dhowr macalin kooxda imaada, waxaan waa qabo waaye. Ani ahaan marka fikirkayga waxaan dhihi karaa Xavi hala aamino, Xavi kooxda hala dhiso, Xavi chance hala siiyo, hana laga aamuso. Ten Hag ba u sabraysane, Xavi ha loo sabro. Waxaa aaminsanahay inuu la xifaaltami karo Arteta iyo macalimiinta ficiisa ama levelkiisa. Hadalkaas meel lagu qoro, haddii kalena ma indhaha isku qabsada. Xitaa warar waxaa maqlaa in Ruud van Nistelrooy in loo sii deyn doono shaqada inta xalaqaad ka dhiman. Warniyo muwaalantiin. Marka hadduu Ilaahay rabo arki doonaa cidda Man United macalin u noqon doonto. Adi ahaan fikirkaaga miila qabtaa fikirkaan ah in Xavi loo daayo kooxda kale? Ninka la yidhahdo goolhayahan waa goolhayaha xulka Portugal waaye. Waxaan rajeynaya inuu u ciyaaro FC Porto. Goolhayahan Barcelona waxay rabtaa inay ka dhigato targetkeeda ugu horeeya ee yani goolhay, waayo Szczesny nin weyn waaye, sidoo kale Benana waa yaryahay. Marka waxay rabaan xitaa in ninkaan soo qaataan asiga Bena, in ninkaan waxay rabaan ee loolo ay geliyaan. Soo marka goolhayaha xitaa City wuxuu City xitaa waa raadinaysa goolhayo fiican oo khatar ah waaye. Sidoo kale kooxda la yidhahda West Ham waxay rabtaa inay u dhaqaaqdo January Chilwell oo aan boos joogta ah ka haysan kooxda la yidhahda Chelsea. Waxay rabaan in ninkaan ay soo qaataan haddii ay suurto gasho waay bishii January. Sidoo kale kooxda la yidhahda Real Madrid waxay rabtaa targetkeeda ugu weyn, taas cid walba awbo, Xabi Alonso ninka helo waxaa waaye alxamdulillah dhahaa, gacmaha ku rutaagaa dahab waay. Xabi Alonso ay rabaan inay macalin ka dhigtaan ee doon ku bedelaan ninkan. Waxaa waaye macalin fiican waaye. Arda Güler, Endrick, dad badan oo ciyaaraya oo chance la siinayo runtii waa arki doontaa Ariel oo ciyaaraysa kubad laga hebeystay. Sidoo kale waxaa la soo saaray shaxda isbuuca ee Premier League ama Team of the Week ee Premier League ah. Tavares aa goosh ku jiro, Benrick aa sidoo kale daafaca, Harwood Bellis xidiga hore ee kooxda Manchester City, ninkan iyo Karshi isku mar soo baxeen. Sidoo kale Udogie aa kamid ah, Gvardiol, Casemiro, Samarshvili mala, Kuna, Savinho, Foden, Chris Wood, Casemiro. Waa kuwaasa shaxda Premier League ee isbuuca. Dhowr ciyaartoy oo yar yar ka soo muuqday. Sidoo kale waa tanaa shaxda ugu qaalisan kubadda cagta qotaxayrkan. Mamardashvili kan kii oo Liverpool mo isaga ugu qaalisan kulaha goolhayaasha, 45 milyan qiimihiisa. Saliba iyo Diaz, Tah, Gvardiol, Bellingham, Rodri, Valverde, ninka la yirahdo Vinicius Junior, Haaland iyo Mbappe. Labadan ugu qaalisan kubadda cagta, labadan kubadda cagta ugu qaalisan waxaa waaye waa Vinicius Junior iyo Haaland. Waa qiimaha suuqa ay ku joogaan waxaa waaye waa 200 oo milyan waaye. Qaaliga marka aad iyo aad umahadsantihiin. Waxaa jeclaasta marka in muuqaalkayga halkan kusoo koobo hadduu Allah wadal ukraan noqdo. Haddii markaad muuqaalka weli laa garayn, muuqaalka laa garay oo si share garay, kuna soo biiri jiraan kan oo follow dheh. Hanay loo barteen YouTube-ka ah inaad subscribe dhahdo oo aaga marka afarto. Waa mahadsantihiin. Waxaa arki doonaa waxyaabihii soo kordho sida Xavi oo kale iyo sida Vinicius Junior oo kale iyo caawa Ballon d'Or. Muuqaalkayga caawa insha Allah Ballon d'Or kusoo dari doonaa waxyaabihii kale oo cusub. War waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Tyga Bella. Nabad.